Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisu uu garab taagan yahay Azerbaijan tan iyo inta laga xoreynayo gobolka uu dagaalku ka socdo ee Nagorno-Karabakh. Ciidamada Azerbaijan iyo kuwa Armenia ayaa kal hore ku dagaalamay gobolkaas lagu muransan yahay maalintii lixaad. Waxay qalbiyadeena la jiraan walaaladeen iyo saaxiibadeen Azerbaijan. Turkiga wuxuu hiil iyo hooba la garab taagan yahay Azerbaijan. Dagaalku wuu sii soconayaa tan iyo inta laga xoreynayo dhulka Nagorno-Karabakh. Erdogan waxa uu sidoo kale sheegay xilligaas in ciidamada Azerbaijan ay howlgal ka fulinayeen gobolkaas, isla markaana ay gacanta ku dhigeen deegaamo fara badan. Maamulka Azerbaijan ayaa sheegtay in weerarka militari ee Nagorno-Karabakh uu sii socdo maalintii labaad, kadib markii ay qaadeen waxay ku tilmaameen howlgalka la dagaalanka argagixisada ee aagga lagu muransan yahay. Salaasadii, wasaaradda difaaca ee Azerbaijan ayaa sheegtay in la burburiyey qalab ciidan oo ay lahaayeen gooni-goosiga Armenia. Waxaa ka mid ahaa gaadiidka dagaalka, madaafiic iyo qalabka lidka diyaaradaha. Armenia ayaa beenisay inay wax dagaal ah ku hayso gobolka, waxayna sheegtay in kumanaan kun oo ka soo jeeda qowmiyadaha Armenia lagu khasbay inay ka cararaan guryahooda dagaalka awgiis. Maraykanka iyo Ruushka ayaa hormuud ka ah baaqyo ku aaddan in la joojiyo dagaalka. Xiisadda ayaa ka taagnayd muddo bil ah agagaarka lagu muransan yahay ee gobolka Nagorno-Karabakh. Cartan Cabdalle, Muqbaahiyaha Sahan TV.